Abgaaro lagu yaqaan bulshada aan lahayn astaan, abgaaro lagu yaqaan.
Amniga, amniga way, amniga way, amniga way u liidataa.
Amniga, amniga way, amniga way, amniga way u liidataa. Adduunyadu waa tartane.
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Adduunyadu waa tartane.
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay. Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliyay.
Isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan 19-kii bisha iska diiwaangeliyey mid ka mid a goobaha diiwaangelinta degmada Murcanyo. Waa farxad aad u weyn. Laga soo bilaabo 1998 asaaskii Puntland, waxa keliya ee dowladnimada Puntland qabatay waa barnaamijkan dimuqraadiyadeynta ee doorashooyinka la doonayo qof iyo cod in la gaarsiiyo. Ma jirin shaqo ka weyn oo la qabtay, ma jirin. Maxaa yeelay waa markii koowaad ee dadweynaha loo celiyo awooddooda, dib loogu celiyo sida ay u soo doortaan matalaadooda dhabta ah ee u adeegaya. Waxaan rabaa inaan mahaddaas u celiyo Ilaahay ka sokow madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo suurto geliyey, geed fadhi u ahaa, horseed u ahaa barnaamijkan inuu hirgalo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan golayaasha dowladda oo iyaguna arrintaas kala maradhalinteeda dadaal weyn ku bixiyey. Waxaan marna la ilaawi karin guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, TPEC, oo iyaguna si fiican, qurux badan, sharaf leh u agaasimay in hawsha tani ay u dhacdo ama u socoto sidii loogu talagalay. Waxaa kaloo iyana marna aan la ilaaweyn tiimka gobolkan Gardafuul, TPEC, oo commissioner Xabso iyo agaasime Maxbuub Nuur iyo ciidanka amniga, saxaafadda, howlwadeennada maamulka heer degmo iyo heer gobol TPEC, oo iyaguna ku dadaalay ka miradhalinta barnaamijkan muhiimka u ah dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaanba. Waxaan rabaa inaan fariin baaqa u diro dadka ku nool degmada Murcanyo, kuwa ku nool gobolka Gardafuul iyo kuwa Puntland ku noolba. Qof kastoo reer Murcanyooda waxaan leeyahay, walaalow, isdiiwaangeli. Saddex masalo isu diiwaangeli. Waa maray naftaada diiwaangeliyo, in naftaadu waxna doorato lana doorto, xuquuqdaasay leedahay isu diiwaangeli. Marna degmadaad isu diiwaangeliyo, degmadu waxay degmo ku tahay dadka ay ku nool, gobolku wuxuu gobol ku yahay dadkiisu gobol ku yahay. Marka si intaasoo saddexdaas loo buuxiyo, waxaan qof kasta fariin baaqa ugu dirayaa: walaalow, fadlan tag meesha kuugu dhow ee goob isdiiwaangelina, meel kasta ha ahaato. Waxaan mar labaad iyo mar saddex kaa codsanaya qof kastoo reer Puntland inuusan ka dheeraan goobta isdiiwaangelinta. Intaasaan jeclahay inaan dhaho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.